الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurة الأنبياء aayadda 48 ayaan ka bilaabeynaa. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisooyinkii ambiyada. Qisadaana waxay noqon doontaa qisadii ugu horeysay, waana qisatu Muusa calayhi asalaam wa Haaruun calayhim asalaatu wassalaam. Suuradda bilowgeydii ilaa halkanaan ka soo gaaraynay waxay ku saabsanayd Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, qisadii Nebi Maxamed iyo gaaladii inay Qur-aanka beeniyeen, inay Nebi Maxamed beeniyeen, inay bacdigii iyo qiyaamadii beeniyeen, towxiidkii inay beeniyeen ayay suuraddu bilowgeedii ilaa halkan ka hadlaysay. Qisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maca kufaari Quraysh. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna, walaqad aataynaa waxaan siinay Muusaa nabiyullaahi Muusa iyo wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruun alfurqaana, midkii xaqa iyo baatilka kala saarayay baan siinay alfurqaan, wadiyaa'an iyo iftiin baan siinay, iyo wadikran waano lilmuttaqiina, kuwaasoo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugnaadeen. Aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna ka baqa rabbahum rabbigood bay ka baqaan, bilgaybi isagoo maqnaansho ku sugan oo aynan arkaynin. Wa hum iyagu min asaacati saacadda xaggeedana mushfiquuna kuwo ka baqayo ka walwalaya wey. Wa haadaakanina qur-aankan dikrun dikri iyo waano weeye, mubaarakun oo la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum idinku lahu qur-aankii munkiruuna kuwo inkiraya miyaa tihiin? Afa antum idinku lahu qur-aankii munkiruuna kuwo inkirsan oo diidan miyaa tihiin? Ayb. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaan. Inta badan horeynaan usoo sheegnay kitaabka qur-aanka ah iyo kitaabka Towraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sameeyaa muqaarana, waa la isbarbar dhigaa. Qisada Nebi Maxamed markii laga hadlana inta badan Nebiyullaahi Muusa baa ku xigta, oo waxaa dhacda ambiyo Nebiyullaahi Muusa ka horreeyey in laga soo hormariyo. Qur-aanka sidaasaa u badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi Nebi Muuse waxaan siinay iyo Nebiyullaahi Haaruun kitaabkii Towraad ah. Alfurqaan waxaa laga wadaa kitaabkii Towraad ah, oo wuxuu ahaa alfaariq bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ayuu kala saarayay. Ayib, xaqa iyo baatilka ayuu kala saarayay kitaabkii Towraad ah. Wadiyaa'an iftiinna wuu ahaa kitaabkii Towraad, oo jahligii ayuu iftiin ka ahaa, oo xalaashii iyo xaaraantii buu caddaynayey, axkaamtii ay u baahnaayeen oo dhan buu iftiiminayuu caddaynayay. Wadikran waanana wuu ahaa. Waana waa maxay? Waa altargiibu waatarhiib, waa wacdiga iyo waanada iyo ruuxa waxyaabaha khayrka jeclaysiinaya xumaanta ka eryaya ayaa loola jeedaa. Marka kitaabkii Towraad ahaa xaqa iyo baatilka wuu kala saarayay, axkaamna wuu watay, wacdi iyo waanana waa watay. Intaaba wuu ka koobnaa wey kitaabkii Towraad ahaa, waana inta uu ka kooban yahay kitaabkeenna qur-aanka ah. Dayib, furqaanka iyo iftiinka iyo waanada ayaa wax ku qaadanaya oo intifaacsanaya lilmuttaqiina, kuwaasoo lilmuttaqiina dadka muttaqiinta u sugnaadeen. Muttaqiintiibaa marka Ilaahay laba tilmaamood ku sheegay. Muttaqiinta Laba tilmaamood baa Rabbi u sheegay. Tilmaamta koowaadi waxaa weeye aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, waxaa weeyaan waa khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Markay keligood yihiinna Rabbigood bay ka baqaan, iyo markay dadka la joogaanba labadaba Ilaahay bay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Iyagoon Rabbi arkaynin ayay markay keligood yihiinna ka baqaan, markay dadka ku dhex jiraanna Ilaahay bay ka baqaan. Tilmaamta labaadna waa alkhawfu min yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamay ka baqaan oy ka walwalaan. Talow maxaa kugu dhici doona, xaggee tegi doontaa? Dadka mutaqiinta baa tilmaamtaa iska leh. Wahum iyagu min asaacati, saacadda qiyaama xaggeeda, mushfiquuna, kuwo ka walwalaya wey, ka walbahaarsan oo ka baqaya. Labadaa tilmaamood waxaa Ilaahay u sheegay mutaqiinta intifaacsanaya oo ka faa'iidaysanaya kitaabkii Towraad ah. Ayib, wahaadaa kan oo Qur-aanka waa la isbarbar dhigaya, dikrun waa dikri iyo waano Qur-aanku, mubaarakun oo la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Qur-aanku waa dikri, waa sharaf, waa waano, waa mubaarak, waa kitaab Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii doonaya adduunkiisi iyo aakhiradiisii iyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisa iyo wax walbo Ilaahay siiyey, hadduu doonayo in Ilaahay, haddaad doonaysa in Ilaahay kuu barakeeyo, kitaabka Qur-aankaa baad ka helaysaa. Dikri iyo waano waxaad ka helaysaa kitaabka Qur-aanka ah. Mubaarak wey. Anzalnaahu, annagaa soo dejina baa Rabbi yidhi. Kitaabkaas sidaa u barako badan ee waanada iyo khayrka kulansaday, afa antum idinku lahu Qur-aankii munkiruuna kuwa inkirsan miyaa tihin? Ma Qur-aankaasaad diidaysaan oo aada inkiraysaan oo barakadiinni iyo khayrkiina ku jira? Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku koobay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo tilmaam laga bixiyey kitaabkii Towraad ah. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu. Halkan qisadii labaad wey, waana qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Walaqad aataynaa, xaqiiqee waxaanu siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii baan siinay, min qablu, ay min qabli Muusa wa Haaruuna, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hor baan siinay, wuu ka horreeyey. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi Ibraahim caalimiina, kuwo og inuu mudan yahay arrinkaa uu ehel u yahay. Id waqti baan siinay qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi, aabihii, iyo wa qowmihi, qowmkiisii wuxuu ku yidhi: maa haadihi, middaani maxay tahay, altamaathiilu ee taalooyinka ah, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna kuwa ku dulnegi a tihiin? Asnaamtan iyo taalooyinkana dul fadhisaan waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa, waan helnay, aabbaa'anaa, aabbayaashanadaan helnay, lahaa iyagoo tamaathiisha iyo asnaamta caabiduuna, iyagoo caabuday. Aabbayaashan baan helnay caabidiina dheh, iyagoo caabudaya lahaa asnaamtii, taalooyinka iyagoo caabudayaan helnay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: laqad kuntum, waxaad ahaateen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaashiinba, fii dalaalin, baadi dhexdeed baad ahaateen, baadidaasoo mubiinin cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ugu jawaabeen: aji'tanaa, ma noo timid Ibraahiimow, bilxaqi, xaq miyaad noola timid, am amase anta adigu min allaacibiina, kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? Warkaagu ma dhabba mise waad iska ciyaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafe, waxaad sheegaysaan wax kama jiree, rabbukum Rabbigiin rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood weyn, iyo waalardi, dhulka, alladii rabbigaasoo fatarahunna, samaawaadka iyo dhulka abuuristooda bilaabay. Wa ana aniguna calaa daalikum arrinkaa min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacayaan ka mid ah. Watallaahi, Allah baan kuu dhaartaye, la akiidanna, waan dhakri oo waan shirqoolayaa, Asnaamakum, asnaamtiinaan dhagraya, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan kadib, mudbiriina, xaala aatiin kuwa daba jeedinay. Fajacalahum, wuxuu ka dhigay Nebi Ibraahim asnaamtii judaadan, burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran, mid weyn mooye, kaasoo lahum iyaga u sugnaaday. Lacallahum, waxay mudan yihiin, ilayhi, midka weyn, kan weyn xaggiisa, yarjicuuna, inay u soo noqdaan. Ayb. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu. Rabbi wuxuu yidhi: wallaahi xaqiiqee waxaanu siinay Nebi Ibraahim rushdahu, toosnaantiisii iyo hanuunkii baan siinay, min qablu, ay min qabli Muusa wa Haaruun. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun intaan la siin ka hor ayaan siinay. Ama min qablu waxaad odhan kartaa min qabli waxaa weeye yani fii sikarihi oo kale, intuu yaraay baan siinayna culammada qaar baa ku fasiray, isagoo yar ayaan hanuunkii iyo toosnaantii siinay. Wa kunnaa bihi caalimiina, waxaanu ahayn kuwo og in Ibraahim ehel u yahay in hanuunkaa iyo toosnaantaa la siiyo. Bimacnaa annagaa doorannay waay. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima. Nebi Ibraahim baa Ilaahay doortay, aalkiisii buu doortay. Ayib. Nebi Ibraahim marka aabbihii iyo qowmkiisii iyo tolkiisii wuxuu ku yidhi: maa haadihi atamaathiilu, taallooyinkaani maxay yihiin? Waa asnaamtii ay caabudayeen. Ayib. Allatii taasoo antum idinku lahaa iyada caakifuuna, kuwo dul ictikaafsanaa tihiin. Ictikaafku waa cibaado aada u weyn waayo. Waa in waktigaagii oo dhan Ilaahay aada u xayirto. Masjidkaad baad soo gelaysaa, halkaasaad fadhiisan, meel aada u baxayso ma jirto. Waxaad u xayiran tahay ood u fadhisaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa. Iyagii marka Nebi Ibraahim wuxuu ku leeyahay: asnaamtan aad dul fadhisan oo ku dul ictikaafaysaan oo ka dul kici la-dihiin waa maxay? Jawaabtay bixiyeen u fiirso. Waxay yidhaahdeen: wajadnaa aabaa'anaa laha caabidiin. Xujo kale uma hayaan. Aabbayaasheen iyo awowyaasheen baan ka soo gaarnay iyagoo caabuday, annaguna sidaasaan u caabudnay. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun aw muhtaduun. Aabbayaasheen baan ka soo gaarnay iyagoo diintan ku sugan, raadkoodii baana raacayna oo meelaan uga leexanayna ma jirto. Xujo kale u hayaan ma jirto inay cibaado mudan yihiin. Nebi Ibraahim wuxuu ugu jawaabay ku yidhi: idinka iyo aabbayaashiinba fii dalaalin, aabbayaashiin fii dalaalin baad ku sugan tihiin, mubiinin. Idinkuna waad qaldan tihiin, aabbayaashiin iyo awoyaashiinna way qaldan yihiin. Hadalkaa markuu ku hadlay waxay moodaan inuu iska kaftamayo o ciyaarayo. Waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa bilxaqi, hadalku dhab miyuu kaa yahay Ibraahiimo, amase anta adigu min allaacibiina, kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? Miyaad ciyaaraysaa mise dhab buu hadalku kaa yahay oo xaq iyo yani gar buu kaa yahay? Wuxuu ku yidhi: rabbukum rabu samaawaati, bal iskaba dhaaf inaan ciyaaraye, waxa aad sheegaysaanna wax kama jiraan weeye. Rabbukum rabu asamaawaati waalard, samaawaadkan iyo dhulkan allihii abuuristooda bilaabay ayaa idinkana rabbi idin ah. Asnaamtan iyo taallooyinkani rabbi idima aha, idinmaynan abuurin, idima waxaa weeyaan idin arsaaqaan, rabbi idima ahan. Wa ana aniguna calaa daalikum arrinka min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacayaan ka mid ah. Waxaan markhaati ka ahay in rabbigiinu uu yahay rabu asamaawaati waalard, asnaamtaana uusan ahayn. Nabiyullaahi Ibraahim marka waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay: laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Wallaahi waan dhagrayaa oo waan dhagrayaa asnaamtan iyo taallooyinkan, shirqool baan u dejinayaa wey markaad baxdaan, bacda an tuwalluu mudbiriin. Marka ciid bay lahaayeen, ciid bay aadayeen oo asnaamtooda ay ku weyneynayaan.
Nebi Ibraahimna waxay ka codsadeen inuu u raaco, oo waxaa la yidhaahdaa aabbihii baa wuxuu ku yidhi: "Aabbow, asnaamta wax badan baad ka sheegtay, diinta waxba ka garan mayside, kaalay maantayna raac, soo arag wanaagga diinta, dadku waxay samaynayaan, intaadan dadka wax ka sheegin." Marka waa kii ku yidhi, faqaala inii saqiim, waa xanuunsanayo wey. Soo arkiis markay baxeen waa kii marka asnaamta burburiyey. Dayib, fajacalahum judaadan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam towxiidkii waa caddeeyey, munkarkii iyo shirkigii iyo xumaantiina wuu inkiray qowlan wa ficlan. Afkana waa ka inkiro, waa ka radiyey, ficlan gacantana waa ka inkirayo. Fajacalahum judaadan, markay baxeen ya faraaqa calayhim darban bilyamiin. Marka hore waa u tegay, maa lakum laa tantiquun, maxaad la hadli laadihin? Asnaamtii buu u tegey, ilaa 70 sanan bay ahayeen baa la yidhaha. Faraaqa calayhim darban, markii dambe gacantuu la tegay, faas buu intuu qaatay oo iyagoo dhan jijibiyey, wuxuuna ka soo reebay kii ugu weynaa, kiibuu qoorta u suray faaskii. Danbuuna ka leeyay, wuxuu rabaa markay soo noqdaan, fa aqbaluu ilayhi yazifuun, markay soo noqdaan inay isweydiiyaan, xaqii inuu caddeeyuu rabaa. Dayib, fajacalahum judaadan. Judaadku waxaa weeyaan gaballo gaballow ka dhigay, wuu googooyey ama waa burburiyey asnaamtii, ilaa kabiiran lahum, midkii ugu weynaay mooye oo iyagu ay lahaayeen. Oo muxuu uga tegey? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan ilayhi, midkaa weyn ugu soo noqdaan. Sidaasuu sameeyey. Intaa markay halkaa marayso way soo noqdeen. Markay soo noqdeen waxay arkeen asnaamtii oo la burburiyey, ilaahyadii loo cibaado tegey ee ciiddooda la dhigayey oo la jejebiyey oo la burburiyey way soo noqdeen. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen, man facala haadaa, man facala yaa sameeyey, haadaakan biaalihatina, ilaahyadanada yaa sidaan ku sameeyey, innahu ruuxaasi la min aldaalimiina, daalimiintuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii qayb ka mid a, samicnaa waxaanu maqalnay fatan, wiil dhallinyaro ah, kaasoo yadkuruhum wax ka sheegaya ilaahyada, kaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahim la dhaho, magaciisu Ibraahim yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, fa'tuu la kaalaya oo la imaada bihi wiilka calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda horkeena, dadkaa la horkeena, lacallahum waxay mudan yihiin dadkii yashhaduuna inay ku markhaati furaan, ama lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yashhaduuna inay soo xaadiraan qaabka loo ciqaabay. Qaaluu waa la keenay wey, goobtii baa la keenay. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, a anta adiga miyaa facalta falay haadaa kan biaalihatina, ilaahyaashannada adiga miyaa sidaan ku sameeyey, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, adiga miyaa sidaan sameeyey? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, bal iskaba dhaafe, facalahu waxaa falay oo sameeyey sidaa kabiiruhum, koodii weynaa, midka ugu weyn baa sidaa sameeyey. Ayib, haadaa ee kan ah, midkan weyn intuu gacanta ku fiiqay ayaa wax jejebiyey buu yidhi. Ee fas'aluuhum weydiiya kuwii la jejebiyey, in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlaya. Farajacuu way noqdeen gaaladii, ilaa anfusihim nafafyaalkoodiibay u noqdeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markaa, innakum idinku antum idinka ayaa aldaalimuuna daalimiinta ah, oo idinkaaba daalimiinaba. Uma kadib nukisuu waa la foorariyey oo waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim madaxyadooda korkoodaa lagu dabagediyey, gaalnimadii bay ku noqdeen. Laqad calimta qaa'iliina wey, iyagoo odhanaya, laqad calimta xaqiiqee waad og tahay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwaani yantiquuna inaysan hadlaynin, kuwaani inaysan hadlaynin waad og tahay. Ayib, qaala markaa wuxuu yidhi, afatacbuduuna, marka ma waxaad caabudaysaan Min duuni illaahi, Allah sokadiisa, maa shay laa yanfacukum aan idin taraynin, shay-an waxba aan idin taraynin, oo walaa yadurukum aan waxba idinku dhibi karin, idin dhibi karin. Uffin waxaa uf ah oo xun oo foolxumaaday, ama uffin waxaa nacaya wey, lakum idinka iyo walimaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Waxaa uf ah idinka iyo waxaad caabudaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn waxba fahmaynin? Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu, guba Ibraahim, oo wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyadiinna u hiiliya, u gargaara, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax samaynaya. Haddaaba wax un samaynaysaan, Ibraahim ha la gubo oo ilaahyada ha loo gargaaro. Qulnaa waxaan dhahnay markaa yaa naaru, naaray, kuunii ahaw bardan qabow iyo wasalaaman nabadgelyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa nabadgelyo. Wa araaduu waxay dooneen gaaladii bihi nebi Ibraahim waxay la dooneen kaydan dhagar, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay gaaladii alakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan baan ka dhigay. Dayib. Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min alaalimiin. Waxay yidhahdeen ilaahyadeena yaa sidaan ku sameeyey. Kuwii maqlayey markuu lahaa nebi Ibraahim watallaahi la akiidanna asnaamakum, kuwii baa hadlay. Waxay yidhahdeen waxaan maqlaynay fatan, wiil dhalinyaro ah oo yadkuruhum, ilaahyada wax ka sheegsheegay. Nebi Ibraahim marka waa fatan, marka waa yaryahay, dayib, laakiin waxa uu xambaarsan yahay waxyigii iyo tawxiidkii. Wiilkaasoo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim, ninkaasaan maqlaynay oo ka sheekaynaya oo wax ka sheegaya oo ceebaynaya ilaahyada, ceebtooda uu meel walba ku haya, iyagoo ceeb bay u arkaya. Halla keena la yidhi faatuu bihi calaa acyuni innaas, dadka hortooda. Dadku marka maxay samaynayaan? Lacallahum yashhaduuna, si ay u soo xaadiraan ciqaabta iyo cadaabka la marin doono wiilkaa dhalinyarada ah. Marka halka haddaad u fiirsato, iyagu ujeeddadooda waxaa weeye nebi Ibraahim in dadka la hor keeno, lagu hor ciqaabo, iyagoo markaa ay dantoodu tahay in lagu cibro qaato oo wixii uu sameeyey cid dambe aynan dib dambe u samaynin. Waxay kaloo dantoodu tahay in meeshaa lagu fadeexeeyo Nebiyullaahi Ibraahim, laakiin ma oga iyagu inay ka qayb qaadanayaan tawxiidkii iyo diintii la faafinayay. Waayo nebi Ibraahim markii la keeno dadkiina la isugu yeero oo su'aalo halkaa lagu weydiiyo, muxuu caddaynayaa? Wuxuu caddaynayaa tawxiidkii, wuxuu caddaynayaa caqli xumadooda, wuxuu caddaynayaa asnaamtani waxa inayna cibaado mudnayn. Waa sidii aan soo marnay Nebiyullaahi Muusa. Fircoon wuxuu yidhi falana'tiyannaka bisixrin milih fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Isagaaba isugu yeerayba dadkii, isaga wuxuu is leeyahay meesha awooddaada ku muuji, nebi Muuse ka guulayso, laakiin ma oga inuu nebi Muuse dadkii usoo kulminayo oo kii suxaradu halkaa ku islaamin. Kuwaana waa la mid, gaalku isagoo diinta la dagaalamayo ayaa Ilaahay wuxuu sabab uga dhigayaa in tawxiidkii iyo diinkii uu faafo. Wadamo badanoo muslimiina la qaxiyey, muslimiin badan baa la kaxaystay si loo gaalaysiiyo, laakiin wax badan baa ka dhashay oo wanaaga, intaasoo gaalaa kusoo islaamtay. Iyagu marka waxay isleeyihiin dhib u geysta Nabiyullahi Ibraahim oo ceebeeya, laakiin dhanka kale faa'iido weyn buu ku qabaa Nabiyullaahi Ibraahim. Waa la keenay nebi Ibraahim, su-aashii baa la weydiiyey: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Wuxuu ku yidhi bal facalahu kabiiruhum, dembigan waxaa galay midkooda ugu weyn, haadaa ee kan ah, midkaan waxaa weeye faaska uu madaxa u suran yahay ama gacanta ayaa kuwii ka yaryaraa ku xanaaqayoo wuu burburiyey, isagaa ku carooday. Ee fas'aluuhum, kuwii la burburiyey ilaahyada ahaa weydiiya, in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlay.
Bal hala weydiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fi saxiixayn inuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam weligii been ma sheegin hayra halaath, wax been u eg weligii Nebiyullaahi Ibraahim ma sheegin ilaa saddex mooye. Taana been ma ahana, waxaa la yidhaahdaa tawriya, atawriya la dhahaa. Tawriyadu waa maxay? Hadal baa waxaa weeyaan qofku si u fahmaya, si kalena wuu noqon karaa, adiguna sidii kale oo uu noqon karay baad ula jeedaa. Hadalkan qofku sibuu u fahamsan yahay aad ku tiri, si kalena wuu noqon karaa, adigu laakiin waxaad ula jeedaa sidii kale uu noqon karay. Midda koowaad nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay middan, qaala bal facalahu kabiiruhum, waa midda koowaad. Midda labaadna waa markuu yidhi faqaala inii saqiim, waan xanuunsanahay. Iyagu waxay u qaadanayaan xanuunkii jirka, si kalena wuu noqon karaayoo ah qalbigan ka xanuunsanaya inaad aadaysaan, inaad Ilaahay cid aan ahayd caabud iyo cibaado u aadaan, qalbigan ka xanuunsanaya. Midda saddexaadna nebigu wuxuu yidhi waa markay isa soo raaceen Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara, waxay yimaadeen Masar bay yimaadeen iyagoo markaa socda. Marka waxaa haystay nin jabbaar ah oo daalim ah ayaa meesha ka talinayay. Ninkaa dhaqan waxaa u ahaa hadduu arko gabar quruxsan, gabadhaa ninka la socdaaye hadduu ninkeeda yahay wuu dilaa ninka, wuu ka dilanaya, iyadiina waa la haraya. Haddii gabadhaa iyo ninkaa la socdaay ay walaalo yihiin ma dilayo, wuxuu leeyahay gabadha maadaama ay kula dhalatay aniga isiiyo ii keen, sidaasuu ku leeyahay. Nebi Ibraahim iyo Saaro wada socdaa soo galay. Ninkii waxaa lagu yidhi gabar quruxdeeda aanaan weligeedba arkin baa iyo nin la socdaa waddankaagii soo galay, magaaladaadii soo qabtuu yidhi ninka. Nebi Ibraahim waa la soo qabtay calayhi asalaam. Ninkii baa loo geeyey boqorka ahaa. Wuxuu yidhi gabadhaa maxay kuu tahay? Maa haadihi almar'atu minka, maxaa isku tihiin? Markaasuu ku yidhi waa ukhtii, walaashay wa walaashay weeye. Isagu muxuu u fahmay? Walaashii la dhalatay. Wuxuu kaloo noqon karaa ukhtii fi llah wey, fii kitaab illah, inama almu'minuuna ikhwa fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata faikhwaanukum, soo maaha? Waa walaashay buu yidhi Nebi Ibrahim. Marka wuxuu ula jeedaa walaashii xagga diinta, kana muxuu u fahmay xagga nasabka. Wuxuu yidhi orday, marka hadday walaashaa tahay anigaa haysanayo oo xaasaysanaye, xaasma jiray ka zinaysanaye, ii keen. Dayib, Nebi Ibraahim wuxuu u tegey Saara, wuxuu ku yidhi ninkii daalimkaahi baa ii yeeray, sidaasaan u wada hadlay, wada hadalnay, waxaan ku idhi walaashay weeye, hadduu su'aal ku weydiiyo hadalkan idhi hadal ka duwan ha odhan, oo hadduu ku weydiiyo waxaad tirahdaa waa walaalkay. Waa la kaxeeyey Saara. Nebi Ibraahim markii laga kaxeeyey wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim wuxuu u istaagay salaad. Markii saa looga kaxeeyey gabadhii, salaad buu u istaagay. Uma qaama yusallii. Halkan waxaa laga faa'iidaysan arrin culus ama adag ama aadan meel aa uga baxsata aadan lahayn, ya inaad Ilaahay u cararto. Salaada loo istaaga. Nabiy llahi Ibraahim salaad buu u istaagay. Markii loo geeyey Saara, boqorkii uu is yidhi laac oo gacanta la soo aad, waa la qabtay. Fa ukhida akhda shadiid, si adag baa loo qabtay, xanuun baa qabtay. Markaasuu yidhi mar dambe ku taaban maayo, Ilaahay ii bari inuu icaafiyo. Ilaahay bay u bariday, xanuunkii baa sii daayay. Markuu xanuunkii sii daayay wuxuu is yidhi tolowta malaha tan ma dayn kartid. Wuu soo aaday mar labaad, waa la qabtay. Haddana waa baryey, Ilaahay ii bari, waa la sii daayey. Markii saddex wuxuu yidhi may, tan lama dayn karo. Waa soo aaday, haddana waa la qabtay. Markii saddexaad uu yidhi dib dambe kuu soo aadi maayo, Ilaahay ii bari. Way u bariday, waa la sii daayey. Markii dambe wuxuu u yeeray ilaaladiisii, iga saaro yidhi islaantan hala iga saaro, bini aadam iimaydan keeni, shaydaan baad ii keenteen buu yidhi.
Bini aadam imaydaan keenin, shaydaan baa keenteen, iga bixiya, alla iga saaro, qof bini aadama ii keena. Yani wuxuu is yidhi waxaan markii aad qabanaya shayaadiin iyo jin baa la shaqaynaya is yidhi. Dayib, wuxuu siiyey marka Haajara ayuu wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi maadaama aad ii ducayso xanuunkii laidiidahay, gabadhan shaqaalaha kuu noqoto. Haajara yaa wey? Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadii wa calayhi salaam. Soo ma arkiis? Marka saddexdaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, midaan oo ah bal facalahu kabiiruhum iyo faqaala inii iyo saqiim iyo middaas sunnadu ay sheegtay. Marka bal facalahu kabiiruhum iyagu wax ku fahamsiinaya. Waxaa la yidhahdaa markay ruuxa doodaysaan oo aad doonayso inaad doodii ku dabagediso ama istiizaa oo kale aad tusayso inuu caqligiisu aad u yar yahay ayaa la isticmaalaa bay yidhahdeen culummadu. Bal facalahu kabiiruhum, kooda weyn baa sameeyey, laanna idinkaa aaminsan inay ilaahyo yihiin. Markii sidaa lagu yidhi farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay dib ugu noqdeen, way fikireen, way iswaraysteen, war ilaahyadii la jejebiseen wax u weydiinaa wey. So inay weydiiyaan maaha, waryaa idin burburiyey oy sheegaan hadday wax tari karaan. Kadib iyagaa isku jawaabo, waxay yidhahdeen qayb ka mid ah, inakum antum aldaalimuun, war daalimiin baa tihiin. Ilaah aan waxba iska celin karin oo naftiisii aan difaaci karin, ya ciddii saa u jejebisay aan yac oran karin, inaad caabudaan daalimiin baa ku tihiin. Qaar kale waxay yidhaahdeen inakum antum aldaalimuun, inaad weydiisaanba oo su-aasha aad weydiisaan Ibraahim waad ku qaldantihin, oo adiga miyaa sameeye ah. Aduu ta horaa culimmadu badan yihiin oo ah inay isku canaanteen inay dhagaxaanta aan hadlaynin waxna la weydiin karin ay caabudayaan. Waxaana ku tusaya uma nukisuu, kadib waa la dabagediyey. Markay soo dhowaadeen ay wax fahmeen, nukisuu waa la foorariyey calaa ru'uusihim, madaxyadooda korkooda, oo gaalnimadoodii iyo madax adeegoodii bay ku noqdeen. Dayib, kadib ay ku yidhahdeen Nebi Ibraahim laqad calimta maa haaulaa'i, Ibraahimo markaa kuwaa noo tilmaamayso ood leedahay iyaga weydiiya, fasaluuhum in kaanuu yantiquun, waad og tahay kuwaan inaynan hadlaynin. Saasay aaminsan yihin, dhagaxaantaan ma hadli karaane adiga miyaa sameeyey howsha? Waa kuwii Hindii lagu sheegay oo kale. Hindii waxaa muslimiin badan baa lagu laayay, oo maxaa loo laynayaa? Lo bay qasheen, hilibkeedii cuneen. Lo bay qasheen, muslimiin badan baa dhaawac ka soo gaara arrinka. Qofkii hilib lo aad lagu arko bisugi. Dayib, soo maa garan? Iyagii marka waxaa weeye inaynan hadlaynin waad og tihiin wey. Waaya see noo oran kartaas ayagaa la su-aal. Kadib marka halkaa ka helo wuxuu yidhi afatacbuduuna marka min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, waxaan waxna idin taraynin, ya waxna idinku idin dhibi karin, maxaad u caabudaysaan? Uffin, uf baa laydin yidhi, lakum idinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illah, idinka iyo waxaad caabudaysaan Allah sokodii ayaa foolxumaadoo xun oo uf ah. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Ayib, qaaluu xariquuhu wansuruu. U fiirso, waa la doodayey, su-aal iyo jawaab bay ahayd. Ya waxay yidhaahdeen war ninkan hadal laguma gaarayay xujee, xariquuhu. Gaal xilli walbuu joogo waa isku mid. Nabiyullaahi Muusa muxuu ahay Nabiyullaahi Haaruun markay la doodayeen Fircoon, su-aalaa la isweydiinaya. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin, soo maha? Su-aalihii markay socdeen uu arkay Fircoon su-aalahan inaan lagaga guulaysanaynin, muxuu yidhi? Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Bu warka haddaad sii wado cidaan aniga ahayn aad ilaah ku sheegto waan ku xiraya. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi awalow ji'tuka bishayin mubiin, wax cad oo muuqdo xitaa haddaan kuu keeno miyaad xiraysaa? Leanna awood kale ma jirto. Markii xujada lagaga guulaysto anigaa kaa xoog badan wey, ciidan iyo dowlad baan haystaa. Xariquuhu, guba Ibraahim, oo wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyadiina. War waxba tari maaye, ninka ha la gubo, ilaahyada ha loo gargaaro. In kuntum hadaabatiin faaciliina, kuwa wax samaynaya, wax uun haddaad samaynaysaan ilaahyada ha loo gargaaro oo ha la guba yidhahdeen. Ayib, Culamadu waxay leeyihiin dabka Nabiyullaahi Ibraahim lagu gubay ee lagu tuuray dab aad iyo aada u weyn buu ahaa. Muddo dheer baa la shidayay, ilaa waxay gaareen gaalada islaanta xanuunsan ee waayeelka ah ay sharad ku gashay tiraado ya xaabada iyo qoriga lagu shidayo dabka Ibraahim lagu gubi doono ya ayaan sadaqa ku darsanaya, sadaqaan ku darsan, ilaa ay noqoto wax ilaa lagu faano. Xaabadii waagii lagu gubay Ibraahim ama lagu gubayay qayb baan ku darsaday. Dab aada u weyn oo sidoo kale aan la shiday. Ayib, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi bni Cabaas, xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu akhristay nabiy llaahi Ibraahim xiina qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Nabiy llaahi Maxamedna dagaalkii Uxud calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ibraahimna markii dabka lagu tuuray xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabkii buu la hadlay, qulnaa yaa naaru, naarey, kuunii ahaw bardan qabow iyo wasalaaman nabadgelyo. Culamadu waxay yidhahdeen hadduu Alla odhan lahaa bardan qabow, qabowgaaba dili lahaa Nebi Ibraahim, laakiin qabow haddana salaaman nabadgelyo oo nabadgeli, qabowna noqo, qabowgaaguna Nebi Ibraahim ha ka nabadgalo. Ayib, calaa Ibraahiima, Nabiy llaahi Ibraahim. Halkaana waxaad ka garan shay walba waxbaa ku jira, sabab buu leeyahay ama tachiir. Dabku sidaan ognahay muxuu leeyahay? Waxbuu gubaa, soo maha? Laakiin gubista ku jirtaaye Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala, waa makhluuq. Kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka Caaisha, xadiidka waxaa soo saaray alimaam الnasa'i fii sunanihi, sidoo kale Ibnu Maaja, Sheikhu Lalbani baa saxiix yeelay fi saxiixi targhiibi watarhiib. Gabar baa waxay usoo gashay Caaisha radia allahu canha, gurigeedii waxay ku aragtay waran yaalla. Markaasay ku tiri, Caaishay, ya umi lmuminiin, warankan gurigaada yaalla maxaad ku qabanaysaa? Waran haddana gurigaaga yaalla. Markaasay tiri, naqtulu bihi haadihi alawsaaq, warankan waxaan ku dilaynaa bay tihi awsaaqda. Markaas waxay tihi, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, ina Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari, Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, lam yakun fi lardi daabbatun ilaa tudfiu nnaar, nafley walboo dhulka saarneed waxay gudagashay dabkii Nebi Ibraahim lagu tuuray inay demiso, hayra alwasaq buu nabigu yihi, wasaqa mooye, fainahu kaana yanfuqu calaa Ibraahim, isagu dabkiiu sii hurinayey, isagu dabkuu hurinayey, halka daabada iyo xayawaanaadka kale ay Nebi Ibraahim dabka ka daminayeen. Faamaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biqatlihi, nebigaana amray inaan dilno wasaqa. Wasaqu marka af Soomaaliya markii la yidhaahdo, culummada waxay u badan yihiin in la yidhaahdo wasaqa af Soomaaliya, idinkuna waa laydinka faa'iidaysan. Goodaadada soo lama garanayo. Wasaqu ma ahan midaan yar tahay indhaha waaweyn ee derbiyada guryaha inta badan joogjoogta, yariistahay, ilweyney midda ay dhahaan Soomaalidu, soo lama garanayo ilweyneyda ma ahan. Qoratada mid la yidhahdana way jirtaa, masle iyada mise waa kala duwan yihin, iyadana ma ahan. Wasaqu waxaa lagu gartaa bay yihi culammadu seenteedu meeshay ka bilaabato waa ballaaranta seenta. Iyada markii la dilay xitaa seenteedu waa sii dhaqdhaqaaqdaa. Maxaa la yihahdaa Soomaali? Maxaa u taqaanaa? Ismaba la yaqaanba ya. Maxaa la yihahdaa? Madaxtaag. Goodaado soo lama yaqaano Soomaaligaas. Qoratadana baash ma qorataa isku mid ba seentaa lagu kala gartaa bay yihi culamadu. Qoratada seenteedu halka ay ka bilaaban ma ballaarna, Laakiin goodaadadu seynteedu way isku eg yihiin. Waxaa lagu gartaa seynta halkay ka bilaabanayso waa ballaar, bari bay leedahay, bari bay leedahay. Waa midda ah midda nebigu uu amray in la dilo. Dayib, madaxna way leedahay, waana intaa keliya maahane, waa mu'diya, bini aadamka way dhibtaa, halis waa. Xayawaan walboo bini aadamka dhibana nebigu waa amray in la dilaba, oo maska iyo hangaralaha iyo eyga dadcunkaa iyo jiirka iyo nebigu waa amray in la dilo, alfawaasiq, dafaha iyo xayawaan walboo mu'diya, keligeed maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaa loo dilayaa miskiinta? Wax walboo bini aadamka dhibayo, cunayo, dhib u gaarsiinayo waa la dilaya. Jiirka maxaa loo amray in la dilo? Jiirka dhibkiisa ka warrama, aad buu u dhib badan yahay jiirku, dooliga. Kutubtii buu kaa cunayaa, fiiladii buu kaa jaraya, jaajarkii, xitaa heer wuxuu gaaraa mararka qaar dabkii aad shiday uu rido si guriga u gubto. Dhib badan yahay wasaqdiisa kalaa si nebigu wuxuu yidhi meeshii lagu arka la dilo. Waxaa la mid a hangaralaha, halistiisa waad ogtiin. Baashan wasaqaa la mid a, waa mu'diya, bini aadamka way dhibtaa. Iyada waxaa usii dheer ibliisad weeyo, siduu ibliis u xumaa bay u xun tahay. Halkii xayawaanaadka kale uu yidhi nebi Ibraahim dabka ka daminayeen, iyadu waa babinays. Waayahay, alimaam Ibnu Kathiir baa xadiidkaa ku keenay fii tafsiirihi halkaa markuu marayay. Wa araaduu bihi kaydan, alwasaq geliya internetka geliya, kadib Soomaaliga waxaad u garanaysaan feerihi insha Allah. Waxaa kaloo af carabi la yidhaahdaa luqadda caamiga, sheekh muxuu ahaay, Sheekh Cusmaan baan weydiinayna, isagaa carabaha joogi jire, alburs, alburs baa la noocaas la af carabi iyadana waa la yidhahdaa. Waaya, wa araaduu way dooneen bihi nebi Ibraahim kaydan bay la dooneen, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alakhsariina, inay gubaan bay damceen, laakiin Ilahay baa badbaadiyey. Wanajaynaahu waan badbaadinay nebi Ibraahim iyo waluutan isaga iyo waluutan nebi iyo nebi Luutba, ila alardi dhulkii xaggiisaan u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda, lilcaalamiina unka aan u barakaynay, waa ardu Shaam, Bayt lmaqdis. Wawahabnaa waan hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, iyo wa Yacquuba Yacquub, naafilatan xaal uu yahay Yacquub ziyaado. Wa kullan dhammaan Isxaaq iyo Yacquub jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwa saalixiina wan wanaagsan. Wa jacalnaahum, damiirka waxaa u celisaa afartoodii, nebi Ibraahim, nebi Luut, nebi Isxaaq, nebi Yacquub. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'immatan hogaamiyaal, kuwa dadka hogaamiya, kuwaasoo yahduuna hanuuninaya dadkii biamrinaa arrinkanaga ku hanuuninaya towxiidkii. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilayhim iyaga waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraati, khayraadkii samayntooda, khayraadkii inay sameeyaan, iyo wa iqaama asalaati, salaadii oogiddeedii baan u waxyoonnay, wa iitaa'a azakaati, zakadii bixinteedii baan u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwana caabuda. Ayib, wanajaynaahu waluutan, nebiyullaahi Ibraahim iyo nebi Luutba, laa nebi Luut wuxuu rumeeyey nebiyullaahi Ibraahim, faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii, waa isaga soo tegey. Ayb, falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa Yacquub. Ayb, xaggee loo badbaadiyo loo diray oo u hijrooday? Ila alardi alatii baaraknaa fiiha, dhulkii la barakeeyo Shaam ah, Baytulmaqdis, lilcaalamiina uunka loo barakeeyey ilaa qiyaami saaca ayuu u hijrooday nabiyullaahi Ibraahim iyo Luut. Dadkiisii waa ka tegey, aabbihii iyo tolkii. Rabbi wuxuu ugu bedelay caruur war wanaagsan. Wawahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, iyo wa Yacquuba naafilatan, nebi Yacquub ziyaadu ahaa. Isagu Ilaahay wuxuu weydiistay Isxaaq, Ilaahu ilmo isii buu yiri, wiil. Ilaahay nebiyullaahi Isxaaqna waa siiyey, Yacquubna waxaa looga dhigay isagoo Ilaahay weydiisan baa loo ziyaadiyey. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub.
Wa kullan dhammaan jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina. Qisada marka Nebi Ibraahim haddaad aada u fiirisaan, Nebi Ibraahim inuu dabkaa galo oo naftiisa la gooyo oo dabkaa sidaa loo shiday lagu ridaayey, wuxuu ka doortay diintiisa, diintiisuu doortay. Marka waxaa wanaagsan maanta annagu adduunyadeenna iyo diinteennu hadday isqabtaan keebaan dooranaa? Iska badaa nafe, naftu waaba weli laismaba gaarine. Ya dadka waxaa maqlaysaa ayagoo ka oranayo, culammada weydiinaya, sheekh, meeshii shaqada salaad lagama ogolay, maxaan sameeyaa? Salaadaha guriga markaa taga ayagoo dhan jumlo ma jumleeyaa? Adduunyo yar waay iyo diintiisiiba he wuxuu dooranayaa adduunyadii buu dooranayaa. Sheekh hee gurigii dee waxaa weeye si kale laguma dhisi karo, ribo mooye, bangiga ribo weeye, guri meel la seexdaa loo baahan yahay, saa daraaddeed ribadii ma cunnaa? Waa adduunyo iyo diintii. Annagu waxaan dooranaynaa maanta sida loo badan yahay adduunyadii baan dooranaynaa. Iska badaa nafba yaabana soo gaaraba, haddii naf laisla soo gaari lahaa waa hore la kala tegi lahaaba. Laakiin ayadoo cidinana qasbin oo adduunyo iyo diin ay taagan tahay, Ilaahay baa kan jecel, kanna Ilaahay waa necab yahay, adduunyadii baan dooranaynaa, adduunyadii baan dooranaynaa. Nin baa wuxuu igu yidhi, Canada ka yimid baa wuxuu igu yidhi, sheekh, su-aal bay weydiinayay. Wuxuu yidhi shaqaan raadsaday. Haye, marka wuxuu yidhi maalmihii horan meesha tagay baan ahaa, nin wadaadan ahaayo waan fiicnaa, gacantaa liisoo taagay buu yidhi. Marka maxaa iri? Yidhi xabadkan saarta. Dhowr meel markaa tagay wax shaqo isiiyaan waaye buu yidhi. Maalin kadib waxaan bilaabay inaan kilkilo islaamihii, saa u kilkilo, horaa shaqo keenay buu leeyahy. Ilaa haddana markii la islaamo si fiican baan u salaama buu leeyahy. Ayib, halkaas wax aada u yar yani sabirkii adduunyo. Ayib, marka Nebiyullaahi Ibraahim ambiyada in lagu daydo waa ha odhan Nebi Ibraahim nebi buu ahaa yaa gaari kara, sax, laakiin maxaa qisada looga sheekeynaya? So in lagu daydo ma aha, ambiyada lagu daydo. Diinkii markuu yimaado aakhire iyo adduunyo la isma siisto, aakhiradaada waafajinteena Ilahay baa le. Ilahay hayna waafajiyo inaan dooranno aakhiradeenna iyo diinkeenna. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'immatan hogaamiyaal. Nebi Ibraahim abaalgudka Ilaahay siiyey caruur wanaagsan baa Ilahay ugu bedelay markii diinkiisii uu doortay. Dad badan oo dabadaha ka yimid oo diinkooda soo doortay isaga soo tagayna carruurta Ilahay waa u hagaajiyey. Kuwii adduunyada doortayna waad ka waraysan. Nebi Ibraahim markuu diinkii doortay oo isaga soo tegey oo ka soo hijrooday, wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Bal Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inta ka dambaysoo dhan oo nebiya isaga inay ku abtirsadaan, abtirkiisa galaan. Waxaa Ilaahay ku abaalmariyey ya salaad walbaan tukanay inaan dhahno allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed hee kamaa sallayta calaa Ibraahim. Soo ma arkeysa abutawxiid mowqifka markaa qaadanaysid bay ku xiranta. Yahduuna biamrinaa, amarka inay dadka ku hanuuninayaan. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonay ficla alkhayraat, khayraadka inay sameeyaan wanaagoo dhan. Laba midaa si gooniya loo sheegay maadaama ahamiyad gooniya ay leeyihiin, waa salaadii iyo zakadii. Ficl alkhayraat khayr oo dhan baa soo gelaya, laakiin si gooniya waxaa loo sheegay salaada iyo zakada. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Dikriga Ilaahay waa badan yahay, maxaa gooni loo sheegay? Qaami salaa. Salaadda marka waa muhim, ku dadaal, iyo zakada haddaaba haysa inaad Ilaahay ku siiyey waxaad bixiso. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa anaga caabidiina, kuwana caabuda. Wa Luutan wa aataynaa Luutan wey Nebi Luut waxaan siinay, aataynaahu waxaanu siinay xukman, xukun baan siinay, garsoor, wa cilman iyo aqoon. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Luut min alqaryati, magaaladii baan ka badbaadinay, allatii taasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'ita, xumaanyaalka, xumaanta samaynaysa. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeed, dad xun bay ahaayeen, kuwaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay.
Wa adkhalnaahu, waxaanu gelinay Nebi Luud, fii raxmatina, naxariisteenna dhexdeeda, maxaa yeelay inahu isagu min asaalixiina, saalixiinta kuwa wanaagsan buu ka mid ahaa. Ayib. Wa Luutan, Nebi Luud waxaa loo diray, waad garanaysaan, Saduum baa loo diray, nimankii foosha xumaa. Nebi Luud Ilahay wuxu yidhi waxaan siinay xukman, xukun baan siinay. Waxaa lagu fasiri karaa alfaslu bayna annaas, dadkoo la kala saaro. Xukman waxaa lagu fasiri karaa annubuwa, nebinimaan siinay. Wa cilman, aqoonna waan siinay. Waxaan ka badbaadinay degmadii ahayd mid samaynaysay alkhabaa'itha, xumaanyaalka, xumaanahay samaynaysay. Waana garanaysaanoo waa qaryatu Saduum. Ragguna raggay wax ka dayanayeen, dumarkana dumarka. Waxaa hadda la dowladaynayey adduunka meel walba haysta, dhinac kasta soo galay. Ayib. Waa sidii Sheekh Cabdi ba hadda ka horshe wuxuu yidhi maanta adduunka laba qowm baa ka taliya buu yidhi, waa qowmu Luud iyo qowmu Shucayb, qowmu Shucayb iyo qowmu Luud. Adduunka kuwa maanta dhibaya waa labadaa. Qowmu Shucaybna waxay ku xumaayeen suuqa iyo hantida iyo ganacsiga dadkoo la dhaco, suuqa oo la haysto, dadku saa loo jaqo dhiigoodii. Qowmu Luudna waad garanaysaan. Labadaasaa maanta adduunka haysta. Labadoodana isku degmay ahaayeen, isku waktina waa ahayen, waa isku xigeen, waana isku dhawaayeen deegaan ahaan. Dayib, inahum iyago kaanuu waxay ahayn qowma saw-in, dad xun bay ahayn bu Alle, faasiqiina oo taacada Ilahay ka baxay, fal aad u xun bay samaynayeen. Wa adkhalnaahu, waxaanu gelinay, fii raxmatina, inahu nabillaahi Luud min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkaasaan ku joojinayna.